Wafdi uu horkacayo agaasimaha guud ee Guddiga Shaqaalaha Rayidka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayna weheliyaan guddoomiyeyaasha guddiyada shaqaalaha rayidka ee heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, ayaa maanta u ambabaxay dalka Rwanda si ay uga qayb galaan shirweynaha maamulka shaqaalaha. Xubnaha wafdigan oo ka kooban 16 qof ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyeyaasha guddiyada shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedyada dalka ee xubinta ka ah Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo xubin ka socday maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Ibraahim Cabdikariin oo ah agaasimaha guud ee Guddiga Shaqaalaha Rayidka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana horkacaya xubnahan oo warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha VIP-da ee garoonka Aadan Cabdulle, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka safarka ee wafdiga.
In maanta xubno ka socda guddiga shaqaalaha rayidka dowladda federaalka iyo guddoomiyaasha guddiyada shaqaalaha dowlad goboleedyada inaan safar shaqo uga soconno dalka Kigali, caasimadiisa Rwanda. Waa markii ugu horreysay oo aan ka helno casuumaad rasmi ah hay-adda shaqaalaha rayidka ama dhigeenna ah ee dalka Kigali. Runtii safarkan wuxuu ku saabsan yahay, maadaama waddanka Rwanda uu yahay waddan soo maray dagaalo sokay iyo burbur, annagana aan nahay haddeer dal ka soo baxaya burbur, ka soo kabanaya, inaan yacni sida hay-adda shaqaalaha rayidka u qaabilsan waddanka Rwanda u shaqayso, u maamulaan shaqaalahooda dowladda, iyo sida guddiga shaqaalaha rayidka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka guddiyada shaqaalaha ay u shaqeeyaan, inaan wax iska dhaafsanno oon maaragtay aqoon isweydaarsi iyo aqoon kororsi soo kala qaadanno, maadaama waddan dagaalo sokay soo maray ay yihiin, aan aragno sida ay ugu soo baxeen xaaladda adag iyo marxaladda adag ay soo mareen, annagana aan cashar ka barano, ayagana ay cashar naga bartaan. Safarkeen intaas ku saabsan yahay. Dabcan waxaan ka koobnaan doonaa 16 qofood oo ka kala socda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalkaba oo guddiyada shaqaalaha rayidka ah. Safarkana wuxuu qaadan doonaa muddo 2 isbuuc ah. Haddii Alla idmo, halkaas ayaan kusoo qaadan doonaa koorsooyin muhiim ah, annagana ayaan ku bandhigi doonaa cashare iyo koorsooyin muhiim ah oo sida shaqaalaha rayidka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka loo maamulo. Safarka intaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaa aan Ilaahay ka soko uga mahad celinaynaa Bangiga Adduunka oo runtii ka caawiya dowladda Soomaaliya howlaha reformka socday in muddo aba. Mashaariicda Bangiga Adduunka uu fulinaya mashruuc ka mid ah, gaar ahaan mashruuca RCRF, ayaana laga taageeraya kulankan. Halkaas ayaa maaragtay dhaqaalaha ku baxay safarkan laga bixinaya. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa World Bank, gaar ahaan mashruuca RCRF, sida maaragtay lixaadda leh ay u garab taagan yihiin hay-adaha ka shaqeeya reformka, hadday ahaan lahaayeen hay-adaha ka shaqeeya public sector managementiga iyo revenue-ga ama maaliyadda guud ahaan, public PFM-ka. Safarkan wuxuu qaadan doonaa 2 sitimaan. Waxaa nagu weheliyaa guddoomiyaasha guddiyada shaqaalaha ee dowlad goboleedyada. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono safar ujeeddada laga lahaa laga gaaro. Runtii waxaana heshiis ama waxa la yidhaahda memorandum of understanding la soo geli doonaa dhigeenna ee waddanka Rwanda. Waxaan rajaynaynaa in markaan soo laabanno, insha Allahu tacala, aan la soo laaban doono wax la taaban karo.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.